Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si rasmi ah u daahfurtay mareeg dhinaca internetka ah iyo portal loogu talagalay in ay isku xidho Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo qurbajoogga dalka ee ku kala filiqsan dalalka caalamka. Munaasabadda oo lagu qabtay magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimaha waaxda qurbajoogga, mas-uuliyiin kale iyo xubno matalayay qurbajoogga Somaliland qaar ka mid a. Waxaana ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey mareegtan iyo qaabka loo adeegsanayo agaasimaha waaxda qurbajoogga ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, Marwe Ugbaad.
Inay wasaarad walba ku hool leh qurbajoogta inay hal meel qurbajoogta ku heli karayaan, maadaama investment guide aad samayseen wuu nagu jiraa website-ka, meelihii dalxiiskii qurbajooga tagi lahaayeen iyo haddii noqoto immigrationka, sida residency loo qaadan lahaa, waxyaabaha oo dhan. Marka anaka wada shaqayn baan aada u rabnaa inay naga dowlad ahaan inay naga wada dhexayso meelihii maalgashiga, maalgashi portfolio, haddii noqoto gobol walba meelihii investment ready sectorska yihiin, diyaar baan u nahay. Marka qurbajoogta waxaan rabnay inaan usoo jeedino hadalka iminka inay noo sheegaan waxay ka dareemaan website-ka, feedbackooga, insha Allah. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan, oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa si xeel dheer u sharaxay faa'iidooyinka ku jira mareegtan loogu talagalay in ay xidhiidhiso bulshada qurbajoogga ah iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo ay hoos yimaadaan. Agaasimaha ayaa sheegay in mareegtani waxyaabaha ay fududaynayso ay ka mid yihiin in la tirakoobi karo qurbajoogga Somaliland ee ku kala filaqsan dalalka caalamka, in qurbajoogga Somaliland meel kastoo ay ku sugan yihiin macluumaadka ay uga baahdaan Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo dalkaba ay si fudud uga heli karaan mareegta, iyo in ay sidoo kale kusoo gudbin karaan aaraadooda iyo fikirkooda la xidhiidha wada shaqaynta ay wasaaradda la leeyihiin.
Mareegtan iyo xogeedkan oo qeyb ka ah hirgelinta istiraatiijiyadda tiirka diblomaasiyadda qurbajooga ee siyaasadda arrimaha dibadda waa nidaam inoo suuragelinaya: kow, in la ogaado lana ururiyo oo la abaabulo cududda aqooneed iyo dhaqaale ee qurbajooga, lana isku xidho qurbajooga iyo baahiyaha horumarineed dalka ay rabaan inay ka fuliyaan. Sidoo kale in la fududeeyo iskaashiga iyo wada shaqeynta qurbajooga dhexdooda ah. Dabcan sidoo kale in la xoojiyo xidhiidhka tooska ah ee labageesoodka ah ee sida tusaalahaan wadatashyada iyo nidaamkan aynu doonayno inaynu ku casriyano. Waxaa kale oo sidoo kale nidaamkani wax weyn ka taraya, insha Allah, inaynu tirakoobka muwaadiniinta qurbajooga ah ee Somaliland heli karayno. Si loo xaqiijiyo haddaba horumarinta iyo joogtaynta shaqada mareegtan, waaxda qurbajoogu iyo wasaaradduba dabcan waxay u baahan yihiin wada shaqayn hay-adaha dowladda iyo ururada jaaliyadda qurbajooga dhammaantood. Marka waxaan rajeynaynaa dhammaan in aynu si dhow uga wada qayb qaadano.
Gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka oo munaasabada lagu soo marti qaaday iyo xubno kale oo qurbajoog ah oo matalayay jaaliyadaha kala duwan ee dalka ayaa iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey, waxaana ay qurbajoogga usoo jeediyeen in mareegtaasi ay iska diiwaan geliyaan, islamarkaasna lagu kala qaato wixii xog ah ee muhiima.
Qofkan qurbajoogihii isagoo matalaya dalkiisa hadduu ka maran yahay informationka dalka, waa dhibaato. Waxyaala badan baa nala weydiiyaa, abiil baa la qorayaa, populationka imanka abaaro ku dhac waa imisaa lagu leeyahay. De haddaad garan weyda, ka waran?
Annaga iyo wasaaraddu kolley sibaanu iskugu xidhannahay, wada shaqayn fiicanna waan leenahay. Muhiimadda uu leeyahayna waa dunidu imika way ka guuraysaa waraaqihii la akhriyayay, manualkii badnaa, oo waxaa loo guuraya waa online, AI baa la marayaa. Markaa qurba joogtii iyagoo meeshooda jooga oo ka maqan waddanka inay xogtii helaan, waxaan u arkayaa inay shaqo fiican wasaaraddu ay qabatay.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal, oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa isna bogaadiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay islamarkaasna gacan ka geysatay hirgelinta mareegtan.
Waxaynu u baahannahay qurbajooggeenu inay inaga mid ahaadaan oo ay noqdaan qayb ka mida bulshada Somaliland. Si taa loo helo, waa inu samayno xidhiidhkii u dhaxeeyey qurbajoogga iyo dadkeennii halkan joogay. Waxay arrintani ku timiday sababtaa darteed, taasi oo ah inay u saamaxno qurbajoogtii ay helaan goob ay informationkii ay uga baahnaayeen dalka oo dhan helaan dhinac walba, kaasoo dhinac walba taabanaya. Talabaad, waxaa intaa dheer in qurbajoogga dhammaantoodba ay iska register-garayn karayaan website-kan. Ta ugu muhiimsanna horta runtii waa taa.